Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco kariim meel walba oo aad inagala socotaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Tigreega dalka Itoobiya aan idinka hayno. Waad ku mahadsantihiin sida dhow ee aad barnaamijyadeena ula socotaan una muujisaan dhiirigelintiina. Halkan waxaan u joognaa inaan idinka haqabtiro wararka dalkaasi Itoobiya ee burburka qarka u saaran iyo waxyaabo badan oo aydan ka ogeyn. Haddaba waxaynu eegi doonaa qodobkani oo aan ku dul istaagi doonaa hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo baxay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, oo tan iyo markii toddobaadkii hadda dhammaaday ee laga soo saaray gobolkaasi Tigreegaba kala hadal iyo hanfariiru naga afgartay, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu baqiirtay dembiye culculus oo horey heer galbeedku ay ugu eedeynayeen, kadib markii uu ku dhagabarjoobay guuldarrada kasoo raacday gobolkaasi Tigreega oo ay qabsadeen kooxaha isbahaystay ee qowmiyadaasi Tigreega. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa dabaaldegyadii ugu dambeeyey ee ka socda magaalada Maqale iyo agagaarkeeda, iyo weliba kooxdaasi TPLF oo sii wada in deegaano hor leh ay qabsadaan, iyaga oo kusii siqaya deegaankaasi Amxaarada xuduudda ay la leeyihiin, halkaasi oo la sheegay in ay noqon doonto xudunta dagaalada ugu culus ee ka dhici doona Itoobiya abid, sababtoo ah maamulka Amxaarada waxay haystaan deegaano xuduudda ku teedsan, horeyna uga tirsanaa maamulkaasi Tigreega, iyaga oo sheegay in deegaan ahaan ay leeyihiin, halka Tigreeguna ay wacad ku mareen iyagoo weliba guulo wataayey in aysan joogsanaynin, xabaddana joojinaynin ilaa iyo inta taaka ka mida deegaankooda ay la wareegayaan oo ay qabsanayaan. Sidoo kale waxaan macluumaad idinka haynaa oo aan idinla wadaagi doonaa wakiil ka tirsan Midowda Yurub oo dowladda Itoobiya ku eedeeyey inay burburisay kaabayaashii dhaqaalaha, islamarkaasina u sheegay in xabajoojintu micnaheedu aysan ahayn in aad deegaano dhan korontada iyo isgaarsiinta ka goyso, islamarkaasina sheegatay inaad xabajoojin iyo nabad aada rabto. Qodobada iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idiin haynaa. Waxaan ku horeynaynaa mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ee kala hadalka laga afgartay tan iyo intii ay guuldarada dhabarka loo soo saaray. Waxaan ku horeynaynaa afhayeenka dowladda Itoobiya, ninka lagu magacaabo Dina Mufti, oo warbaahinta kasoo hormuuqday ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda qaranka ee dowladda dhexe sababaha ay uga soo saareen gobolkaasi Tigreega ay tahay inay isu diyaarinayaan cadow dibadda ah oo Itoobiya kusoo maqan. Ma suuragalba in ay hayaan xogta in weerarkii ugu dambeeyey ay Masar kusoo qaadaysa biyo xidheenka webiga Naylka oo bishan hadda bilaabatay ay Itoobiya qorsheynaysa in ay buuxiso, mise tabar baa sida yeeshay oo gobolkaasi Tigreega sidaa looga soo adkaaday, wax kale oo ay samayn karaayena ma jiraan? Hafayeenka dowladda Itoobiya Dina Mufti oo warbaahinta la hadlayay ayaa qiil sameynta daciifka ah waxa uu kusoo bandhigay in ay sababta ugu weyn ee ay uga soo baxeen gobolkaasi Tigreega ay tahay inay isu diyaarinayaan cadow weyn oo ka weyn Tigreega oo Itoobiya kusoo fool leh. Waxa uuna yidhi hafayeenka ahaa dowladda Itoobiya Dina Mufti oo sababeynayay bixitaankiisa ciidamada Itoobiya in ciidankooda ay u diyaarinayaan halis dibadda kaga imanaysa. Wasaaradda arrimaha dibadduna waxay sheegtay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo la xidhiidha biyo xidheenka Itoobiya oo lagu doonaya in Itoobiya arrimaheeda gudaha lagu farageliyo. Marka intaasi looga imaado afhayeenka dowladda Itoobiya Dina Mufti, sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay mid ka mida ciidamada dowladda Itoobiya jenaraaladeeda ugu sarreeya ee ka howlgelayay gobolkaasi Tigreega, waa ninka lagu magacaabo Genaraal Bacha Debele, oo caan ku ahaa inuu inta badan warbaahinta soo hor istaago oo uu ka hadlo dhacdooyinka gobolkaasi Tigreega. Waxa uu yidhi wax arrin aada loogu qoslay inta badan oo dadkii falanqeynayay ay riwaayad ka dhigteen. Waxa uu sheegayaa Bacha Debele sababta ugu weyn ee ay uga soo baxeen gobolkaasi Tigreega ciidamada dalka Itoobiya in ay tahay in ay gebi ahaanba jabiyeen oo ay burburiyeen kooxda TPLF.
ተተኳሻችን ammunition በሙሉ ወስደዋል። ሰራዊታችንን የነሱን ኃይል አውጥተው ሰራዊታችንን እንዲወጋ አድርገዋል። ስለዚህ
Haatan wixii ka dambeeyana aysan jirin dhibaato ama cawdud laga cabsado oo Itoobiya khalkhal gelin karta oo gobolkaasi ka jirta. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo shalay ka hadlayay ama daraad aan idhaahdee.
Waxa uu isaguna yidhi Maqale waxaanu kaga soo tagnay 80,000 oo budhcad hubaysan iyo kuwa dadka dhaca ah. Maqale waxaanu la mid dhignay deegaanada kale ee dalka Ethiopia. Maqale waxaanu la mid dhignay ama ka hooseysiinay tuulada uu isagu ku dhashay oo Bashaasha lagu magacaabo oo ku taalla deegaankaasi Oromada. In badan ayay reer galbeedku ku eedeynayeen in ciidamada Ethiopia ay burburiyeen caasimadii gobolka Tigreega ee Maqale, isla markaasina wixii hanti yaalay ciidamada Tigreega, ciidamada Eritreanka aan idhaahdee kuwa Amxaarada maleeshiyaadkooda iyo ciidamada dowladda dhexe ahgaasi ay geysay ay dhammaantood soo gurteen oo soo bililiqaysteen. Waxa uuna ra-iisul wasaare Abiy Axmed guuldarradiisa kadib qiranayaa in Maqale iyadoo madhan ay kasoo tageen. Si kastaba ha ahaatee, waxaynu kusii soconaynaa kala hadalka mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Ethiopia oo laga dhadhansan karo jahwareer badan oo haysta. Haatanna waxaynu eegaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia Demeke Mekonnen. Waxa uu leeyahay isagu xal iyo nabad iyo wadahadal baan diyaar u nahay. Waxa uu leeyahay dagaalkii waa uu soo dhammaaday, waxaana doonaynaa inaan la wada hadalno cid kasta oo noo soo galo fadhiisanaysa oo ay ka mid tahay saraakiisha ugu sarreysa kooxdaasi TPLF ee in badan ay dowladda dhexe baadigoobaysay. Dagaal ba-an oo 8dii bilood ee lasoo dhaafay ay la gashay kadibna guuldarro kasoo raacday dagaalkaasi dowladda dhexe. Haatanna weli waxay doonayaan inay wadahadal iyo miiska dushiisa ugu yeedhaan kooxdaasi TPLF oo aan ognahay in madaxdeeda ugu sarreysa ay ku yabooheen ciddii soo sheegta meesha ay joogaan in 10 milyan oo bir oo lacagta Ethiopia ay siinayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin in wadahadal lagu dhameeyo xiisadda waqooyiga ee Tigreega si xal waara looga gaaro shaqaaqada Tigreega. Waxaa noo qorshaysan, buu yidhi, inaan wadahadal la furro xisbiyada diiwaan gashan, xubnaha hogaaminta kooxda TPLF inta raallida ka ah, bulshada rayidka, oday dhaqameedka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ayuu yidhi Demeke Mekonnen oo ka hadlayay xaaladda Tigreega ee gobolkaasi waqooyiga Ethiopia. Ugu dambeyntiina waxaynu ogeyn in dowladda Ethiopia shalay lagu eedeeyey inay goysay biriijyadii iyo kaabayaashii halbowlaha u ahaa gobolkaasi Tigreega si loo geeyo ama loo gaarsiiyo gargaar bini-aadannimo. Waxaana la sheegay in buundo muhiim ahayd oo ku taalay deegaanka Takaze gebi ahaanba la jaray oo la qarxiyey. Hay-adaha gargaarka bini-aadanimada ka shaqeeya ayaa walaac xoogan ka muujinayay, waxayna sheegeen in ay ku adkaan doonto in qeybo badan oo ka mida gobolkaasi Tigreega ay gaarsiiyaan gargaarka bini-aadannimo. Haddaba iyadoo arrintaasi shalay jirtay ayaa haatan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub. Xaabad joojintu ma aha in aad dadka korontada iyo biyaha ka goyso, ayuu yidhi Josep Borrell oo ka tirsan Midowga Yurub. Madaxweyne ku-xigeenka Komishinka Midowga Yurub ahna wakiilka sare ee arrimaha dibadda iyo ammaanka ee Midowga Yurub Joseph ayaa waxa uu Ethiopia u sheegay in aysan xabajoojintu ahayn in korontada iyo isgaarsiintaba laga jaro dadka rayidka. Joseph ayaa yidhi xabajoojintu ma aha inaad gobol ama deegaan dhan isgaarsiinta iyo korontadaba ka goyso, burburisana kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo dhismayaasha muhiimka ah. Xabajoojinta caadiga ee aan naqaanay waa inaad ka shaqaysa sidii gobolkaasi uu nabad ku noqon lahaa, islamarkaasina aad joojiso dagaalada socda. Dowladda Ethiopia ayaa guuldarro iyo cadaadis iyo sida oo kale cambaareynba kala kulmaysa dagaalkii ay ku qaaday gobolkaasi Tigreega 8 bilood, waxaana aada moodaa xaalku inuu haatan sii cuslaanayo. Wixii wararahee kasoo cusboonaado wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta intaasi ka horeysana waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.